Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida afeedka joogtaan. Waxaa idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada idin leeyahay. Caawa waxaan rabaa ma videogan waxaan ugu talagalay saaxiibada channelkayga ku xiran, Marwahani Channel. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal. Caawa waxaan rabaa inaa idin mahad celiyo, wax walbo inaa idinkaga mahad celiyaa rabaa, wax walbo ii sameysay inaa idinkaga mahad celiyaa rabaa, maadaama cadowgii ugu dhegnaa aad iga fujiseen. Saaxiibayaal, aad umahadsantihiin. Daraad video waa idiin soo duubay, waxaana idin dhahay saaxiibayaal, channelkayga fariina loo soo diray, haddii saan wax laga bedeli waayeen inuu hawada ka baxaa laga yaabaa idin dhahay. Wax walbo ay isku soo dhammaadeen. Like-tiini, share-tiina, jasaaka Allah. Saaxiibayaal, aad umahadsantihiin. Mideeda kale waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo iyakana saaxiibada maalin walba channelka kusoo biiro oo na subscribe gareeye, share-tii, like-ta iskugu keendaro, aaday u mahadsan yihiin. Marka cadowgiinaan ku dhahay hoos, cadowgiina hoos saaxiibayaal, korkor in la idiin fiiri maane, hoos maba la idiin fiiriyaba. Adinkoo dhan wiil iyo gabarba saa meesha ugu jirtiin, aadaa u mahadsantihiin. Aada lahay soo dhawaada saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, haddaan halkaas kaga soo tagno mahadcelinta, waxaa rabaa waxayliis inaan qac ka siiyo wixii jaraa'idada aan kusoo arkayay. Nimankii Arsenal ahaa waa la kala daldalanooyaa, ayakana waxay rabtaa inay suuqa galaan. Arsenal xilli ciyaareed walba ay suuqa laga gelay, wax fiicanna ma keensanayso wallahi, dadka idin taageer dhib ay ku dusheen Arsenal. Marka saaxiibayaal, nimanka Arsenal ahaa daafacoodii dubdhexaadku ahaa waxaa kasoo doonatay Juventus, anaka ka qaadanayna dhooya, waa la sisiro rabaa. Arsenal daafac ka fiican wallahi ma haystaan. Gabriel aa laga soo doontay, ayakana Man City waxay ka doontay inaa leeyahay Gabriel Jesus. Lambarkii noobaa waa banaan yahay, lambarkii Thierry Henry ee 14-kii waa banaan yahay, Lacazette lambarkiis waa lasii baneynoyaa. Marka taageerayaasha Arsenal waxay taagan yihiin xilli ciyaareedkan weeraryahanno fiican ayaa noo imaan doona iyo leeyihin, laakiin inkastoo xilli ciyaareedkan Arsenal ay u qalantay, wallaahi oo bilah oo tala way u qalantay top four inay imaadiin, laakiinse waa soo dadaasheen, dadaalaa samayseen, waa soo korseyseen. Xilli ciyaareedka dambe waxaan idiin rajeynaynaa the Gunners adigoo intaan inka xoog badane. Suuqa Arsenal haddaa halkaas uga soo baxo, xaf iyo go inta dhahdiin waxaa naga ridin. Marka kulanka caawa Leicester abashini iyo waxay haystaan Chelsea, kulan Stamford Bridge ka dhici doona caawa 4 saac markay tahay. Kulankaas soo saadaali, Leicester iyo Chelsea meequu ku dhammaan doonaa? Nimankii Manchester City ahaayna suuqa ku waasheen, Phillips waa rabaan, Declan Rice waa rabaan, Cucurella waa rabaan, Haaland waa imaaday, Julian Alvarez waa imaaday. Xilli ciyaareedka dambe meel laga geli doono ma naqaan reer Manchester City. Macalinkii cusbaa ee Manchester United, Ralf Rangnick, asna magaalada Manchester mar hore imaaday. Cristiano Ronaldo 20 sano kadibna Europa League aaba lala-yaaba, Conference League laga baqa inuu ku dheelo. I am sorry, CR7 uma qalantid, laakiinse waqtigii waayaha waxaa la sameynaya, waqtigii waayaha keenay. Europa League wuxuu u baahan yahay in loo soo dadaalo, loo soo dadaalo, la dadaalo. Haddii West Ham ee badiso, West Ham naftirkeeda ka galaysaa leeyahay Europa League. Conference League inuu ku dheelo ka baqaa Ronaldo, wax dhaaxaa wuxuu champion ka faqfaqleeyo. I'm sorry alena CR7 90% asna waxay u badan tahay al Manchester United inuu jooga Cristiano Ronaldo. Marka waa arkaynaa xilli ciyaareedka dambe, laakiin reer Manchester United waxaa idinkula talinayaa macalinkiina cusub inaydan pressure saarin ilaa ay xilli ciyaareedkan xatee markuu u dhamaado, ilaa kan dambe inaydan wax pressure saarin ayaa idin rajeynaya. Manchester United xidigo badan ayadana ka tegi doono. Wan-Bissaka waa baxaha leeyahay, kii qaladka badnaayo oo daafici dhexda ahaa waa baxaha leeyahay. Manchester ayadana xidigo badanaa ka bixi doono. Eric Bailly aa ka badaa, Eric Bailly asna wuu bixi doonaa leeyahay. Nimankii Liverpool ahaa ayakan waraa idinkaga hayaa, laba daran mid doora haysta Liverpool. Sadio intii Maxamed Saalax heshiiskiisa ay ku mashquulsan yihiin, Sadio Mane ama Maxamed Saalax, labadaas xidig Liverpool midaa ka bixi doono, islama wada joogi doonaan Anfield. Warkaas caawa iga qora. Waa ogtii nimankii ahaa Paris Saint Germain waxay raadinooyiin bedelka Mbappe. Mbappe Real Madrid uu aadaa, cid shaka taas ka qabta ma lahan. Bedelkii Mbappe ay raadinooyiin. Nimankii ahaa Bayern Munichna bedelkii Lewandowski ay raadinooyiin. Labadaas koox midaa inuu aadaa loo maleynayaa Sadio Mane. Marka another level, Liverpoolna lacag ma bixiso, moogtahay, sida Arsenal camal waaye. Hadda Bukayo Saka, cunugaas yarkaa dhaymanka oo dahabiga, meeqoo qaataa may dhahdeed? 30,000 oo qaataa toddobaadkii. Wan Bissaka Manchester United iyo Fred, ilaahan kugu dhaarshay, 300,000 ay qaataan labada Manchester. Micnaha lacagta saasay u dhiibaan. Liverpool lacag ma bixiso, Arsenalna waxaa waaye iisoo laabno ayuu taa ku dhiibaano.
Deynaan ku dhiibaa macnaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asxaabi, waxaan kaftan waayaa, yaa la xanaaqin. Sportiska waa kaftan, waa kaftameena, waana iska baxeynaa. Caadi waa caadaa la iska dhigo. Marka waxaan leeyahay Liverpool Sadio Mane ama Maxamed Saalax, labadaas xidig midaa ka baxaayo. Marka reer Liverpool istoo adkeeya. Nimankii Man City ahaana waa ujeediin, 10-ka sano ugu dambeeya horyaalka Premier League 6 sano waa qaadnay ku dhihi rabaan, lix kamid ah waa qaadnay ku dhihi rabaan haddii ay qaadaan. Nimankii Aston Villa ahaane malab macaan ku dar waayay taagan yihiin. Jack Grealish haddii horyaalka Man City oo la qaado, 15 milyan miiska noola saaraa. Marka waxaan bakabaqaaba Steven Gerrard Aston Villa inay dhahdo waxba hal idinka soo badiyo, waraa hal idinka soo badiyo, 30 15-ta milyanaan rabnaa inay dhacdaa, inay ka dhacdaa ka baqaa. Saaxiibayaal, intaas kaftanay ahaayeen. Intaasaa iskaaga hadda videogana idiin soo duub, maadaama maanta inaa idinka maqnaay. Khayr badana idin rajina. Video like saara, like, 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 like,